Waay adigu aad maxay hedanay ula soo ordaysa, dagaalka ugu baaqaysa, haddaad markiiba doonayso inaad maxay hedanay aad leedahay aakhiraa la tagayaa, maxay baa la qanaynayaa, dowladan waxaa loo socdaa maxay hedanay Isaaqoo idinkaa laydin socda. Isaaq Somaliland hadday leeyihiin haddaanay lahaynba, ana hawli taala maaha reerkaase. Xuduudadan ay xidhanayaan hore bay u xidhi lahaayeen, xuduudkan reeraha iskale horey u xidhan lahaayeen. Waa hadday meesha dowlad caadigii ka jirto weeyaan. Haddii kamana jirto dowlado, saasaa la iskula meeraysanaya, ila meeraysadaas baa lagu wada jira. Gadabursina ciddii kasoo horbaxda waa gumaadaya. Warku waa dhan yahay. Amba Ismaaciil Cumar ha ka dambeeyo, amba Xasan Shiikh ha ka dambeeyo, amba Etoobiya ha ka dambeyso. Ogaadeen baa ku jira meesha, maxay hadanay Soomaalidii kale oo dhan baa ku jirta. Gadabursi muu dhimana, uu nool yahay. Odaygii Gadabursi hadduu barigaa ku aasan yahay, dhallaankii maxastuu meesha kaga tagay baa meesha difaacayso. Isaga laftirkiisu habeenkiibu soo toosaa. Habeenkii baad aragtay ruuxdiisa xataa dagaalka nala gasha. Ee maqla walaa, ruuxdiisa na guubaabiso dagaalka nala gasha. Maqla taa, dhegihiina kurta duubta xataa haddaad doontaan. Haddii ninka Gadabuursi ee waxaan kuuri u dambeeya hadduu ku dhimanaya meeshan, yaa walaal, dhul aan ka tanaasulayay ma jirto, nabadan qaadanaya ma jirto. Meeshan ciddii lugta soo gelisaaba way ku dhammaanaysaa. Dekan dekan baanan kaga dhigayaa. Cid aan nabad ka baryaya ma jirto, cid aan maxay dagaal ka baryaya ma jirto. Deegaankaygii baa laygu soo doonto, deegaankaygana waan difaacanayaa mar kaste iyo goor kaste, hadh iyo habeen waxaan u taaganahay deegaankayga. Ilaahu muu ahaado maxay ahaydaan Israa'iil inaan ka difaacdaan rabaa anigu deegaankaygana u taaganahay. Ciddii walaal iska hadlaysana ha iska booqo, ciddii iska doodaysana ha iska doodo. Dood jaban baad meeshan ku haysin. Waxaad la shir timaadaan caddaymo. Google-ka haddii imka lagu qoro odayadii Gadabuursi ayaa ka buuxa, kii u yaraa ilaa kii u weynaa, 500 oo sano, maxay idan kumanaan sano ayaa walaal ku jira taariikhda Gadabuursina. Tu qarsoomaysa maaha, tu imika la qorayana maaha. Waa la bedelan karaa magacyada, waa lagu qori karaa, laakiin walaal macaan itusoo taabsii baan idiin haynaaye. Dhulkan Gadabursi walaal hanagula soo meeraysaninaa. Waa habeenkii xalayoo tegay ayuu idinka yahay. Walaa dowladu yeedha, walaa waxaad doontaan u yeedha, Malaku Jibriil soo daadejiya dhulka deegaanka Gadabursi. Yoomal qiyaamaha uban anigu ka dhimanayaa mooyaane, oo marka adduunka la rogaye oo dhulka la laabaya, laakiin taaka ka mida inaan uga tanaasulo shakhsiyaad dana maxaydana bini aadan wada inaan uga tanaasulo, waa habeenkii xalayoo tegay. Baabacda timame ka soo baxeen? Kama soo baxayaan. Taaka ka mida dhulka Gadabursiyan ka tanaasulaya nabad u qaadanaya ma jirte. Wiilasheeda haba ku dhammaadaanba, waayo libinta anaalade deegaan xaqa baan ku dagaalamaya. Waa shahiid ninka igaga dhintay aniga deegaankan xeebaha, waa shahiid ninka igaga dhintay. Yaa laysku soo habsaamin qalbi muudkanaa kaa gala.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa.
Anuu maray aniga.
Haye, sii daabal adiguna.
Waan ka degayaa.
Sii Daabal, haye, sii daa, soo dhawo, haye.
Haa, war waxaan doonay, waxaan ka hadlayaa horta xuduudda hala xidhadan lagu wada riyaaqayo. Horta cid xuduud xidhi kartaa ma jirto. Xuduudda Somaliland ay la leedahay Etoobiya, Jabuuti ay la leedahayna waa xuduud dheer weeye, maaha wax yaroo la iska soo xidhi karo. 500,000 horena waanu idhi, live horaan waa idhi, haddii la geeyo oo lagu taxo xataa ma xidhi karaan. Xuduud baa lasoo xidhi, way kaga dhigtay. Xuduud la xidhayo ma jirto, cid xidhi kartaana ma jirto. Etoobiya 100 milyana xuduudeeda hadday tirahdo maanta waan xidhi oo 1 milyan oo qof usoo dirtayna xidhayn. Horta taa ku liqa, cid xuduud xidhi kartana ma jirto. Cidda laga xidhaya se waa iyo xuduudda yaa laga xidhaya xuduudda horta? Ma laba dad oo walaalo ah oo laxmi damiyo, midna halkan degan yahay, midna halkan degan yahay baa la kala xidhayaa oo isku socda? Yaa xidhi kara? Cidda tiri xuduud baa la xidhayaa isaga iska daaya, aabihii baa beenaalo ah. Taasaan leeyahay, cid xuduud ka xidhi karta Ciisena ma jirto. Horta Ciise Etoobiya iyo Jabuuti ka imanaya usoo dagaal tegaya Samaroonyare ma jirto, oo inta halkaa joogta ee gobolka Awdal degan baa ku filan oo iskaga filan, oo maantaba siday u galeen Ilaahay og yahay, oo cabaadkoogii af labadiisa u dhawaaqaya, oo odaygii Suldaan Dhawalintuu cagaa ku cararay, maryihii tuuray, u tegay qasriga, maxaa la dhahaye, Ciro uu lagu haqabsado, yidhi guutooyin isi ciidan oo kaalayna kala dhex dhig, maanta waa la ilaaye, waan dhintay oo waan hoogo, waan balanbalay, isagoo la ku jirta fideoyadii oo la hayaa. Horta maxaa laga faanaa, laga bootaynaya? Nin baan arkaya hadeer lahaa Ciise annagaa ka adag, waxaan ka adagkayba Ciisa jira. Waa adduunyo.
Adduunyo waxaan joognaa maanta aakhiru zaman, waa calaamadihii ugu dambeeyey rasuulkeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam bay ka mid tahay. Gadabuursile Ciisan ka adkaa. Nacam, dabayaaqada adduunka waxaad maqli doontaa calaamado wax kastaad kaasay kala mid tahay maanta inuu Gadabuursi yidhahdo Ciisa iga cabsadoon anu weligayba ka adkaa. Nin idlo weyn baa sidaa lahaa, hooyadii xataa aflagaadaynaya ku gafaaye. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Annagoo abtiga waan cisaynaa, gabadhaa tiitar abtiba u yihiin, madaxay ku wadataa 24-ka saacdo reerkaasa maroone sidaa noo caayaya. Inankaasna hooyadii wuxuu ku lahaa weydinkii arkay. Taasaan kaga baxaya. Xuduud la xidhi karana ma jirto, waa taa weeyaan marketing. Laakiin ma way leedahay iyo uu leeyahay iyo anaale way dhaaftay. Xabad baa futada la iska gelinayaa, af cas baa meesha maraysa, waana lagu kala adkaaday. Maxaa kaloo jira? Samarono iimaansada Bakiya Boorama walla idinka tahay, Saylac iyo Lughaya xaaraan bay idinka tahay. Dib dambana u soo gali maysaan baad sheegaysaa, ku noolaan maysaan. Iminkana ciidanka Somaliland baa idinku ilaaliya, ciidanka qarankaa idinku ilaaliya Saylac gudaheeda, xataa ciidanka qarankaa idinku ilaaliya. 10 jeer baa idinku celinaya. Nin buu hadeertoole hiidku gaadhay markaan ciidankaa idinku ilaaliya. Yes, ciidankaa idinku ilaaliya, been maaha taas, waa la ogyahay taas. Sheeka bereleyda iska daaya iyo taariikhaan lahaan jirnay iyo Googleka ha la garo iyo taariikhaha beenta ee gacan kuramiskaad ka buuxsateenna. Adeer, taariikhdu ta runtaa shaqayso, itusoo itaabsiya weeyaan. Ma aha taariikh abroona uu kuu qoro meesha kuu geliyay. Ma anagu tii waxaan haysanaa runta ahaydee buugaagtii raggii yimide badmareennada ahaa ee yimiday ee reer walba oo Soomaaliyeed la fadhiistay gurigooga ee sidaa u qoray. Reer Sheekh Isxaaqna laflaf u qoray, Ciise laflaf u qoray, adigana uu ku qoray, yaa Dhulbahanteena uu Warsangarina uu qoray. Afartaa reerba uu ka qoray. Soomaad garan? Dhulbahanta uu kasoo horjeeday Ingiriiska, soo ma garanaysid? Wuxuu kaa qoray adi taariikhaad leedahayna dib u raac, taariikh madow baad ku leedahay. Aniguna taariikhdaydu baal dahabaan ka galay. Dee adeer, meeshan yaa la isku bootaynin, nin walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Maanta aad Gadabursi ii bootaynaya, ani dagaal iigu bootaynaya, uu Saylac sheeganaya. Waa adduunyo dhinac kale u socotaba. Waa adeer, meeshu kala reeb bay noqotay, waa lagu kala hadhay, waa lagu kala hadhay. Waxaa la joogaa Hargeysa duleedkeedaa la isku dilayey. Gadabuursi ba niigu sheega, dhigaa ma niigu ridaa? Duleedka Hargeysuu dagaalku ka socday. Cali Xaydh maxaa geeyay? Ani haddaan dhulkan deganayn maxaan u tegay Cali Xaydh? Maxaan Cali Xaydh kuugula dagaalamayay? Adaa baashan bilaabay, adaa fidnadan kiciyey, adaa dhulrar leeyahay kusoo degdegay, adaa yidhi Saylac anaale oo Jabuuti 40 kilomitr u jirta. Maantana waxaa la joogaa Hargeysa duleedkeeda. Sheekadan iyo khiyaaligan iska joojiyo, runta liqa. Taasaan leeyahay. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, Somalilanay, intaad runta aanad u kala sheegayn dadkan, ya nabadi cirkay ku laalan tahay. Nabad, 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 49 guuto keen, nabad, nabad, nabad. War waxaa ma jirto. War dhulkan sida loo kala leeyahay waad garanaysiina, waa taqaanaan. Ciise dhulka intuu leeyahayna waa taqaanaa, Gadabuursi dhulka intuu leeyahayna waa taqaanaa. Dowladda Somaliland baan la hadlaya, Ciraan la hadlaya. Dadkan haddaad kala guraysaan, runta u sheega adeer. Ninaan run kuu sheegin runkuuguma ooyaa la yidhahdaa. Soomaad garan? Runta idinkaa maanta daabka haya, idinkaa dadkan madax u ah, idinkaa xakuma, idinkuu Alla idin weydiinaya. War dowlad maxaad ku tihiin? Sharcigu ha sarreeya dee. Maxaa dhoorka loogu salaaxayaa dadka? Gadabuursaad wadataan oo idin arkaynaa dhoorka u salaaxaysaan oo baakish baakish wadataan. Runta u sheega Gadabuursi. Gadabuursi dowladduuna leleeyaho uu ku badan yahay. Ciisena xusulkaan ku qabanaynaa ma shaqaynaysa dee. Adeer, dadkan adaa dowlad u ah. Ciisena marti kama as, waa Somalilander weeyaan. 34 sannadood ba idinku hoos dulmanaa Ciise, oo saamigiisii iyo wixiisii oo dhan baad ka qadiseen. Dhulkiisu waa sidii Nebi Aadan ugu yimide weeyaan, uuna idinku samirsanaa. Somaliland baan hayb odhanay, qarankiisu haystay, isagoo maalin intuu halkaas soo joogsada qaylinayo saamina siiyani lamaad aragteen. Isagoo reer Sheekh Isxaaq oo idin xagxaganaya Ciise maad aragteen? Maya weeyaan. 34-kaa sannadood ay jirtay, dadkaasi way dulman yihiin. Dulmigii aad ku hayseen 34-ka sannadood ha ugu darina reer kibray ood saamigiisiina siiseen oo kii Ciisena qaatay inaad haddana cagta u hoos marisaan. No way weeyaan adeer. Sharcigu ha shaqeeyo. War naga galmuudka. Sharcigu ha shaqeeyo. Sharciga cid ka sarreysa ma jiro. Dowladnimaduna ha shaqayso. Inta ay dowladnimadu shaqaynayna sharciga laga sarreeyana, adeer, nabadda ceel bay ku dhacdo. Saas baa laysku jiijiidan. Runtana kala gooya. Laba dumaroo waxaa jira reer Sheekh Isxaaqa, Allah xafdiye, Faadumo Aadan iyo Faadumo Ibraahim, oo runta sheegaya oo runta saa u kala goynaya. Haddaydaan garanayn ragga reer Sheekh Isxaaqow, labadaa dumar qaata caqligooga oo waxay idiin sheegeen raaca. Waana idin soo dhigay.
Waaye oreedhe in Horta Inaad
Muudka gal. Gal muudka, muudka gal, gal muudka arko.
Idhaahdee, bal suga, bal anigu waxaan ahay gabar reer Shaaqe in badan bad isugaya, bal muudka yara gal, bal haraawe inaadeer aan wax idiin sheego.
Arko muudka.
Horta waan arkaa inaa isku dhegsantihiin, laakiin xuduuddanaan la yaabsanahay.
Arko kale.
Shaluu maro inaadeer, waan ku salaamayaaye, xuduudani mayaan Somaliland xuduudeedii ahayn? Xitaa haddii la xidho ma dhibaata ku jirtaa mise? Because haddii la xidho waxaa laga yaabaa inay safetyga labadoodaba u ahaato. Kaaga darane Saylac miyaanay ahayn meel la wada degi karo, xitaa hadday dad cusub yimaadaan meeshu ma waxa weeyaan
Maya, inaa xuduuddu waa xuduud dheer, inaadan xuduud waa xuduud dheer.
Haye.
Marka xuduuddu waa xuduud dheer, Somalilandna ilaa iyo halkaas dee xuduudda say ku xidhi kartaa. Dee waa xuduud dheer. Dadka Ciise xaggana waa degan yihiin, xaggana waa degan yihiin. Marka dee waxa weeyaan taas koley ma garan karo.
Marka dee labada reer midna maba doonaya in la xidho. Marka ciidaba xidhi mayse eh, bal meesha inaadeer ku heshiiya. Waxba tari mayso maanta oo dhan in halkaa la iscaayo, magaalada anigaa leh, halkan anigaa leh.
Bisikay, bay maqlaysaa?
Ha inaadeer.
Inaadeer, meeshan ciidan badan baa la geeyey kowdhe.
Haye.
Waxaa la yaala wixii ay ciidan Etoobiya soo tababartay oo dhan baa meesha la geeyey.
Haye.
Xuduudana qaybo badan oo kamida ciidankaa jooga.
Haye.
Waqti xaadirkan aan kula hadlayana cid xad ka tallaabaysaa ma jirto, waqti xaadirkan aan kula hadlayo.
Allayla.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in isku socodka Jabuutina la joojiyo, isku socodka Etoobiya ee aan Wajaale ahaynna in la joojiyo gebi ahaan, oo amar ahaan, amar dawliya lagu soo saaro. Hadda ma garatay?
Absolutely.
Ilaa arrinta la xalinayo waxaa loo baahan yahay dowladdu inay go-aan iyo qaraar ka soo saarto. Wax Jabuuti geli karaana ma jiro, wax kasoo bixi karaana ma jiro, wax Etoobiya geli karaana ma jiro, wax Etoobiya kasoo bixi karaana ma jiro aan ka ahayn Wajaale.
Marka go-aankii dowladda unbaa la sugayaa.
Go-aankii dowladda la sugaya. Arrintaasi laba culays bay keenaysaa, laba culays bay keenaysaa. Culays dhaqaalay keenaysaa oo labada dhinacba ah: culays dhaqaale oo Gadabuursiga fuulaya, culays dhaqaale oo Isaaqa deegaanka degan fuulaya, iyo culays dhaqaale oo Ciisaha fuulaya. Dadka waxa weeye haddii aad u maaro weydo, waxa weeye qaabab fara badan oo loola dhiilgareeyaa jirta. Laakiin waqti xaadirkan hadda la joogo, dowladda Go'aamadii looga baahnaa inay qaadato may qaadan.
Shaashadda garaaca bal.
Arrintanna arrin xad maaha, arrin waxa weeye mataqaanaaye ma garanayo dadkani hadday leeyihiin xad ha loo kala sameeyo Gadabuursiga iyo Ciisaha. Laakiin xadka Jabuutina ciidanka Somaliland baa jooga.
Waaba isku dhex nool yihiin adeer, see loo kala
Ha, xadka kalena waxa weeye mataqaana ciidankii Somaliland baa jooga.
Waayahay.
Haa, shal umar inaadeer, waan ku salaamaya. Ma doonaya anigu labadaa reer because magaalooyinkooda xitaa garan maayo, laakiin Sayid Cumar maqlaya in laysku haysto. Ilaahay nabad ha idin dhex dhiga inaadeer. Anagu waan idiin soo ducaynaynaa inaad sidiina wada noolaataane.
Waad mahadsantahay, mudiigal.
Haye, siida, ha siida.
Waxay tiri, maxaa tiri? Etoobiya walaal xuduudan la xidi maayo, cidda soo tallaabaysa la joojini, jidgooyaa laydiin dhigay idinka laftarkiina. Beesha Ciise Etoobiya kasoo hangagaaraysa iyo beesha Ciise Jabuuti kasoo hangagaaraysa, labadaabaa la joojinoo nin Gadabuursiyaa joojinayo, jidgooyo u dhigayo, birta ka aslaya. Xuduud Somaliland xidhaysa ma jirto, saasay u furnaanaysaa. Laakiin cidda horjooga ka noqonaysa, hor joogsanaysa, nafarka soo gudbaya, xabadda sujuudda kala dhacaysa waa nin Gadabuursiya. Taa ku biyo cab. Gabadhii hadlaysa imika Ciisay, taa walaal macaan ku biyo caab. Ta kaleen kuugu daraya waxa weeye, maxaa tiri? Ciisihii meesha dhex deganaabaa dagaalamaya, maxay idin maabiyo idin maxay? Suldaan Dhawal radiallahu canhu nin axdu ka ceeb tahay weeye adeer. Axdu waa naga reeban tahay annaga, waa nin ay axdu ka reeban tahay. May maqle walaal? Ax ma yidhaahdo, ax ma yidhaahde. Suldaanka iyagu u karaamaysay, sharaf buu leeyahay, halkaa idhig isaga. Cidna bini aadanana muu baryin, ciidankiisa Gadabuursi ayaa ku filan. Qalbi may maqli, dhegama leedahay? Anu ciidan Somalilandna ii dagaalama ma odhan, kuwii iigu jirana iiga soo baxa ma odhan, ee qabiilkayga matalayay maan odhan anagu ka soo baxa ciidan Somaliland. Anagu maan cuskan ciidanka Somaliland. Labada adigay naga kaa hor joogaan annaga, labada adigay naga kaa hor joogaan. May maqli walaal? Mar horeaanu ku baabiin lahayn annagu. Ciidanka Somaliland baa u baryo tagay. Suldaamadaydiiyo salaadiintaydiiyo isimkaygu ma baryotamo. Dhalinyartooda iyo waxaan ku uri ciidamadooda ayaaba dagaalka geliyaan, saasoo raaxaysanayaan. Annaga nabad nabad, kuwii nabadda u socdana waxay ku dhahdeen horta walaal iska socda, nabad halkan kama jirtee.
May maqli walaal? Haddaba middaa kuu sheegaya, tii Ayshaca, xabaalwadareedkii Ayshaca ee 230-ka maalin gadhad lagu aasayey, ugaaskiina markuu dhex joogay wejigiisa siduu ahaa maad eegto? Wejigiisa emotionalka siduu u ekaa maad eegtay? Waxaad ugu jawaabtay idinka laftarkiinu waxaad soo adeegsateen Etoobiyaan. Waxa laydinka hayaa Etoobiyaan, mustuuqada Etoobiya wata, ciidan Etoobiya ka tirsan, weliba City ka tirsan, abaanduulihii City. May maqli walaal? Dagaalgeliyihii City ee ciidanka u qaabilsanaa ayaabaa meesha yimiday. May maqli walaal? Oo soo duulaan tegay. Aniga naafuk bili aadanoo meel kale iga yimid markasta dagaalka igula jira waa maya. Sharciyadoodii baa la wada hayaa. Waad soo duusheena, maxaad hesheen? Dhiig mooyaane maxaad hesheen? Iyo inaad ku dhammaataan inta kaa dhimatay, inta tiro laagta maad ogtahay? Ma ogidee. Dad wada dhagalaad soo sii days oo ambada oo meel kasta ku hallaabaya, xabaddu ka hortagayso iyaad soo sii daysa walaal. Dad adag maad soo dirsan? Waxaad istiri damac dad walaal. Waxa yidhi hunguri wadkii ma arko walaal. Wadkaagii baad soo doonatay Jabuuti iyo waxaad ku ekaanaysaa Ayshaca iyo meeshii waxaad ku ekaanaysaa Shiniile. Cadeyti candhufana canfar baa kaa soo kaxiyey. Jabuutina waxbaa salag salag kale keligii taliye
Jabuuti isaaq waa iskale, Khadraxeed baa le Jabuuti. Xataa
Haa, mudiigal, hay mudiigal, mudiigal walaale, mudiigal. May maqli walaal? Keligii taliyana wadku inuu u imanaya malaha wadkiiba u ilaawe, malaha una malaku Jibriil kaba xishoonayaaba inuu nafta ka qaado. Walaal, wadkii mu ilaawe? Wad baa u imanaya. Halkeed galaysaan? Soomaali isku dirteen, Samaroon oo abtiga ahaana isku dirtay. Halkeed gali? Yaa dabada ka gali? Ma binu Yuhuud iyo binu Talaabiib baad walaal iyo Israa'iil shiimkaad ka sheekanaysa baad dabada ka gali? Waxaaba haddaad se soo raacdaan cidda idin baabinayso Gadabursi. Deegaankan kibir baad ku soo doonateen, waa damacdeen deganaashihii xoolo dhaqatadii, waa diideen inaad nabad ku joogtaan. Afartii idinka deganeed, walow laba jifa idinka deganaayeen oo weliba labadaa jifana ay Gadabursi isku milmeen. Walaal, waa la hayaa taariikhda goortaad timaadeen, goortaad soo gasheen Cadadii Candhufo, goortii aad mashaqadii idinka soo qaxootiyeysay. Walaal, dhulkan nin Gadabursiyu Ilaahay ku beeray, nin Gadabursiyaa leh. Haddaad nabad maxay idanay dhaliyo dhasheed baad laba weliba laba jifaad iska guursataan, waana laba jifo, reer Gedi, reer kala dhaa, reer Mamaasan kala dhaa, iyo maxay idan reer Dudub iyo Bahabar Celi. Afartiina walaal lama nabad maad ku deganaanaysa? Abdiyaaladii nabad maad kula deganaanaysa? Waa diideen soo maa? Haddaba waa laydin raafayaa, sida faariiga gidaafada loo guro baa laydin raafaya. Walaa maxastiina, walaa xoolihiina, walaa waxaan ku uri isamkiinu, meytidiina xataa waa laydin raafaya. Halkaad ka timaadeen asal iyo irq yaa laydin geynayaa. Dhulkan walaal macaan ha ku soo riyoonin, dhiig mooyaane wax kalood ka helaysaa isug, wax kalood ka helaysaa ma jirto. Waad ku dhammaanaysaa intay goorgoor tahay. Nabadi ma jirta eh, dhulkaad ka timida ku noqo. Dhulkan habeenkii xalayoo tagay buu kaa yahay. Dowladda ha la xidho xuduudka intaas dhege maxaa xuduud la xidhayaa ma jirto. Ninka Gadabuursi maalinku ka soo go'do kaskiisa iyo xuduudkan la xidhaya. Xuduud cid xidhaysa ma jirtee. Waxba ciidan qaran iyo ciidan qaran ha ku meerisa ciidanka qaranka. Anigu weliba intaa iga kaa hor joogaa oo adigu weliba samaan kuu samaynayayo, anigu ii cabiidinaya. Mid ku sheega salaadiinteedana waad ka fogaanaysaa. Anu salaadiin macaayo, ugaasiye macaayo, waad ka fogaanaysaa. Sultaankaygu aniga ma baryo tagay, kaagaa baryo tagay, waad ka fogaanaysaa. Mar dambe anigu kuma soo hadal qaadaya salaadiintaadi waxaad wada wadato, walow aanad salaadiinba layno salalaagu meesha maraya, waad ka fogaanaysaa salaadiintada. Waa haddii dood meesha aynu ku hayno xuduudka caddayn baan u haystaa iyo deegaankani caddayn ma haysataa? Soo dhiga caddayn. Israa'iil aniga igu meeraysan, Israa'iil maaha, maxay hedanayna Nabi Khadare Yuhuudda aniga wax sanka iga marmarin. Soo dhig walaal. Aarkay noqotay aarkoo meesha iskaga degnayo dumarkan anaa u jawaabaya inaad anaa naagada burse weliba Jibriil Yoonisee ka deg inaadeer baarqabaa meesha ka hadlaya deg inaadeer adu.
Waa yahay, waa adkaatay.
Waraa shalo maro, maxaa gabdhaha iskugu sidaysay? Waraa shalo marayow.
Muurka galniyo, muurka galniyo, muurka gal, doodba meesha ka socota.
War ma qaataa shano marow?
Muurka gal, qofkan kalaa siinaya ee aamusan halka ku jira.
Anaa sugaya bay.
Calankaan siinaya calanka.
Maan hadlin hadda. Hawl baan
Ikaad waa yahay, ikaad waa kuusoo laabanaya. Calanka qofka ugu qoran yahay calanka walaal.
Calaykum.
Ha, xageed ka soo jeedaa?
Anigu waxaan kasoo jeedaa beesha Gadabuursi.
Waaye, muurka gal.
Dhulka taab, labada ninba dhulka ii taabsii, caanka iyo aarkaba.
Waayahay.
War ma qaataa mise yaa qaadanaya?
Waay maxaa?
Ma
Aduu maanta oo dhan baad hadashay uno. Gabadha suudka ugu qoran tahay in badan baad hadashay, bal dadka u daa.
Qaado.
Ma Adna muurka gal, waayahay. Waxaan
Harawo gere.
Aa, muurka gal.
Miyaan degaa harawoy, miyaan degaa?
Ah, deg bay ku tii, deg.
Adiga iyo caankuba iska dega, baarqabaa meeshan ka hadlaya, dega inaad
Dee caarka Samarono amar baa lagugu soo rogay, amarka qaado.
Laa ilaaha illa Allah. Ardayna kuu hadli karaa, iska daaya, maxaa jira? Maxaa ma jiraan cayduna naga reeban si daacaduna loo wada hadlo.
Waayahay. Ha, waxaan siinayaa siida adiga, haye.
Harawa Geeraley, waxaad u diidan tahay in xadka la xidha, anigu waan garanayaa, laakiin dusha waan kaa qalaynayaa.
Maxaad garanaysaa adiga? Waxaad wataa filim carabiya naga fadhiiso, maxaa la dhahaa, sultaan, maxaad garanaysaa?
Waayahay, siida.
Ya.
Kaas ku diray.
Xabxab dambe ma keenayso Boorama, moogta haddii xadka la xidho.
Siida, siida.
Ma garanayo.
Haye.
Dhulka xaab baa lagu beeraa, maba garanayo. Waxaan doonayaa anu su'aal. Markaad hadashaan inima qanjiro. Saa inantaa in adeertay sheegtay raabtigeena waan ixtiraama, aad baan u ixtiraamaa. Marka qanjilaada iyo dhafortaabashada hadal layskagama badiyo. Cayna meeshan umaan soo korin, raabtigeena la gogosto ma jecli, madaxa ii saaran yihiin. Markaan hadlo xoriyatul qol baan ku hadlayaa. Adiguna xoriyatul qol baad ku hadlaysaa harow, si fiican waan isku garanaynaa labadeenu. Habar yar. Marka hablaha isla gogosanaysaa, isla gogosta iyo hadalla isku celcelinaysaan, laakiin anu ixtiraam baan ku haya, ixtiraamkaan ku haya kiisaan kaa sugayaa markaan hadlayo.
Habar yar, adigana ixtiraam baan kuu hayaa.
Waan ogahay inaad ii haysa, laakiin cadhada habmadaraday haygula dhicin, hayadhe.
Haye, in ka badan baan ku hayaa. Ma adiga may kugulama dhacay tii taray. No, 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 anigu gabadhan dhalay baa tahay.
Anigu waan ka xanaaqsanahay, wallaahi qalbigayga xanuun.
Anigu mar habarar baan ku marna ilmaabtaynu nahay, no.
Sax, waa runtaa.
Marnaba inaan aflagaadaya iga reeba.
Wallaahi waan ka xanaaqsanahay oo caloosha iga xun halkaa inay dad masaakiina oo waxba haysan lagu dul shaqaysanayo oo lacaga lagu qaadanayo. Harawoy, qabri yaro 2 mitira ku sugayaana isugaya inaabti inay tolkaa lacaga ku qaataan, waad ogtihiin. Weli maxaad casaa reer kale dhaca odaga dhalay.
Maanay oo dee imikaad galaysaa ixtiraam miyaa habar yar?
Bro. Oday anigana kuwayga Ciise ay ku qaataan Hadalka iidaan dhamaystay.
Inantan laba weji bay leedahay oo
Na laba waji milin naga galbaastaradii afka nala soo gelin kaa xishoonaynay.
Muudka gal.
Naa adigu xisho, waxaagan doqontii.
Na naga xishoonaydi.
Habsane.
Muurka gal.
Waan kaa xishoonaynaa, naga aamus.
Doqonka.
Nade ilaahu ka yar igahay kawani kusoo sidaa nagaa ku taagan meeshan oo afka kula gelgelaya, anu kulama gelgelayo. Marka afka hayla soo gelin, okay?
Yareed dhali karta, iska celi, car iska celi.
Na ma wax ma ku sheegaa inanay iska yar aamus, muudka galan kula sheekaysta ma jeceliye, habar baadi tayga xisho.
Haye, siida.
Ilaahay marka laga boqo, anoo Ciise waan ogahay inay tolkay lacag qaataan oo isku dirayaan Gadabursiya Ciise. Inantaasina way ogtahay harowo inay Gadabursi lacag qaadanayaan reerka Maxaad Case oo Ciise la isku dirayo, waad ogtihiin. Marka Ilaahay intaa ka baqdaan, qabri yaroo 2 mitir aan sugaya inama yaroo masaakiina oo inay tafiirmaan u baahan, walaa yaa walaa yey. Waan ogahay anu markhaatigan ku furaya kayga habeen aakhiro keligay iyaan galay qodka kaan xabad baan keena adduunyadu waan ka tegayaa, walaa ku hoosta ka soo nekinaya, walaa ku wadasha ka nekinaya. War adduunyadan waa laga tegayaa. Rag baa lacaga ku qaata dad masaakiina oo waxba hayn, qaarna ficil baa wada, qaarna waxaa laleeyahay dhul baa lagaa qaadanaya labada dhinacba. War dhulkan Ilaahay baa le. War gurigan waa gabadh Ciisa caruur Samaroona dhashay, guriga kale ku dhajisan waa gabadh Gadabursi caruur Ciisay leedahay. Waa dad iswala dhalay baa tiino ehela. War Jibir Abakoree Gadabursi waa isdhameeyeen, maantana waa heshiiyeen, dowlad bay wada samaysteen. War intaad Ilaahay rag naga dhigee iyo hablo aqli laba tiine, intaa iska daysaan cadaadiska iyo anaa kaa badan iyo anaa le iyo anaa le. War qabri yaro 2 mitir aynu wala sugayaa. Ilaahay intaa ka baqdaan, Ilaahina intaa u toobad keentaan. War caruurtiinii baa labada dhinacba dhammaanaysa. Hablaha Ciise tolkayla waxaan leeyahay, haddaad u naxasaan Ciise, inamadiinii baa dhimanaya. Nin dagaal wuxuu kaga xun yahay male, nin walaal buu ku fiican yahay, reerku doona ha noqdo. Ka Gadabursina waxaa sugaya ku Ciise, ka Ciise Gadabursi baa sugaya. Waa dad isdhadhalay oo isdhammaynaya, waxna isku haysan. Dhul nacam qurux badan oo khaliishada oo mandarada waaweyn laho, adduunyo laho male. Naqambaarka dusha u duula dhulka markuu kusoo dhaco shimbirta, wallahi inayna cun, maxaa la maxay wixii quraanjada ma cunto. Waa meel hoogan, waxba oolin weeyaan. Markaa dadkan la isku dirayo waa waajib Soomaalida inay soo gasho oy kala xidha dadkan, oy kala qabato, ay tiraahdo waxa dhaxan waxa dhacaya male. Iniguna aqoontiinii abaa lagu ciyaarayaa oo la baabiinayaa.
Muurka gal, haye.
Wallaahi wabilaahi waad arki doontiin waxay nagu soo socdaa. So UN maynu tegin oo adduunyada o dhan Ilaahay nigama wada hadashiin, waayo nabsibeel baad hesheen. Shalay Siyaad Barre ini gumaadayey oo ini dhamaynayey, Ilaahay nabsibeel buu ini siiyey, aqoontiiniba hore u martay, waayo dulun baad ku jirteen, dulunkiina maanta waad ka baxdeen. Markaa dadkan aad isku daawanaysaan iyo masaakiintan isdhammaynaysa, wallaahi oo bilaahi Ilahay waa ini weydiinaya. Saad wax moodaysaan u dhic meesha dhinaca kale Ilahay wax ka melmelaya, dibirana Ilaahay naga hor qaado masiibadaa caloosha weyn leh ee ummadii dhameeyey waddanka, ee dadkii isku diraya, ee reere isdhadhala isku diraya, si isagu meeshan uga dhaadhicin kursi uu ilaashanayo ayay dad masaakiin waxba haysan ku dhammaanayaan.
Waayahay.
Ilaahayna ka baqa Isaaqow, kala dhexgala ummadda.
May maqlaysaa tiitarey? Kolna waan idin caayayaa oo isugin adeer oo Maxamed Casaa lacag qaata, tolkay lacag ma qaataana waad aflagaadoonaysaa. Reer abtiga haddaad u badheedhay inaad tiraahdo lacag bay qaataan oo maxay, annagu lacag ma qaadanay. Deegaankan baan ku idhi anaa leh, anaa oo awoogay baa
Odayaashii soo dhigayay hablaha Samarna soo dhigayeen lahaayeen odaygana qaata iyo odaygana Ciise qaata, inigu ogtiina waan ogahay.
Muudkayga. Muudkayga, Anu muud baan ku Anu muud baan ku jiray, anu dadka kama hoosadlay, muud baan ku jiray, muudkay galday.
No, dee su'aal baan ku jawaabaya, maxaa dhacay?
Dhegeyso midaan ku sheegaya. Nin Gadabuursiyo oo lacag dhulkiisa ku doorsanaya ma jiro. Nin baahani gob maahe, waa gun. Nin baahani gun weeye. May maqla aniga? Wax baahan oo maanta lacag bay qaataan laleeyahay Gadabuursiyo kuma jira ee may maqli aniga? Meesha TikTok baa la dhahdaa, afka waa laga hadli karaa, laakiin anigu si reality aan kuula hadlaya, si reality ma arkaysaa ayaan kuula hadlaya. Nin Gadabursiya oo laba, waxaan idhahday, laba taako lacag ku doorsanaya ma jire. Haddaad abtiyaalada inaad caydo doonayso, dhulkaabaad ku caayaya cay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Gadabuursi haddii suurta la afuufayo berito kama tanaasulayo taaka ka mida baan ku yidhi. Horeyna idinku sheegay, amba Ismaaciil haydiiska kin soo jeediyo oo foosadan haydiin soo dhiiba dagaalka ah, amba cid kale dowlado shisheeye haydiin soo dhiibaan, maxay heedanay, Xamar haydinka, amba inanka haybado qabe Saadiq Jaaq dabada haydinka wado. Walaal, annaga wax naga galabeerata ma jirto. Tiisaba daryeelaa ta kale ku dara walaaltiina haddaad daryeelanayseen, haddana daryeelanaynba deegaankan berri iyo maantaba anu hadday dhadhooda idin dhaadhacsan tahay weyn anaa iskale baan idinku idhi. Abtiyaaladaana haddaad doonayso ixtiraam baan ku hayaabaad leedahay, ayada ka jooji baan kuhi. Wax lacag qaatay ma jireen. Somaliland bay noqotay.
Asalaamu calaykum.
Waa muudka gal.
Salaam.
Somaliland bay noqotay.
Waa muudka gal.
Somaliland Isaaqow, Somaliland marka waa Isaaqoo lasoo gaabiyey, soo maaha? Isaaqow, maanta haddaad doonateen ileen aqoontan ay idiin sheegaysa waa ixtiraafka, ixtiraafkii baa laydinka hor joogayay, idinku baraaruga. Walaa haddii ixtiraafka ay keligood lahaayeen iyo hadday ummadda Somaliland ku wada dhaqan oo dhan, akisha hadday tahay, maxay ahaydana, Madigaan hadday tahay, Madhibaan hadday tahay, waxa ku Dhulmahante, Warsangeli, adduunya oo dhan baa joogta Somaliland. May maqlay? Afar midhoo adiga xeebtan 2004-tii la keenay. Sadaqa Allahu xaq niyaho, eedaankaas hay dhamaado, dadkan kale ha sii waraysta, eedaanku hay dhamaado.
Waayahay.
Xaq baa lagu adimay, xaq baan ka hadlay.
Waxaan siinayaa Waayahay, waxaan siinayaa tid maxay ahayd? Idfa soo dhawow.
Jawaabtana uu jawaabay gabadha yarkaadii naabtay waa sii baxay.
Ma ha u jawaabin ebkaadi.
No, su'aal baan qoranaya, dhegeyso.
Ma jawaab iyo jawaab hadday noqoto baashi la way
Aniga ila hadashay iminka hadal baan idhi, saasunba isku dhijiseen sidii xayawaanka. Dhegeyso, waxa weeyaan inan halkan gasho reer Jabuuti oo Sahra laydhaa oo Ismaaciil Cumar Geelle inaabtidiya intay soo fadhiisatay ayay ku dhawaaqday ragga tolkeeda iyada ah waa hadda ilmaabtiruma Ismaaciil Cumar Geelle yihiin, waa nin reer Jabuutiya Zahra laydhaa ayaa tiri waan garanaya odayga hebel iyo hebel iyo odayga Ciise hebel iyo hebel. Sawiradii baa lasoo qaado, Facebookii markasta yaalaan, ayaa lacag qaata. Laba oday baa la sheegay weliba Samaroonka. Iyadu waxay sheegatay kii adeerkeeda ahaa, annaguna kuwii adeerkanu baanu sheegaynaa, ma kala jecelin. Xaqa Ilaahay baa nagu kuwii Ciise hoosta iga soo caaya kasoo nikinaya, kuwii Gadabursan kala raabtiga habaa saa igula hadlaya. Dee meeshan baa salkeenu galnaa hadaba maanu iska aamusnaa, maana daawanaa, sacabkaanu tunnaa, marka hoostaanu ka tunnaa. Wixii aanu garanayna baanu ka sheegaynaa, mid aanu kaleexanayna male. Waan u damqanaynaa labaduba inay wax ka dhacaan. Daaroodkuna dhulkiisii waa goostay, Warsangarina meeshan ma degana, maxaa tirahdaan, Dhulmaanta baan ujeedaa, ma degana. Waa Gabooye, waa Akishe, waa Gadabursi, waa Isaaq, waa Ciise. Waxa isdhammaynayna waa Ciise Gadabursi. Saasaan u leeyahay, maxaa tirahdaan, iniga ka mas-uula Isaaqow, dadkan kala qabta, madaxweynayaashana iyakaa ah oo maanta Ilaahay siiyey. Waanan ogahay inuu dibiro wax badan laaqayo kursiga iskaga jeedinayo, waayo haddii Gadabursiye Ciise Jabuuti gacmaha isqabsadaan, kursiga waa ka tegayaa Isaaq iyo Canfar. Ummadii isku wala diro, afka iskaga soo wala jejeediyey.
Waa la wala garanaya, waa la ogyahay. Marka haddii si daacada loo hadlo, kuwii aan ka dhashay baa saa noocaya, kuwii raabtiga noo haba kelmada tiraada afka ku goosanaya. Dee meel aan tigno ma garanayno, masamadan sanaan u dhiganaa. War xaqa Ilaahay baa nagu jecel.
Waayahay.
Mas-uuliyaddana inaga inay saaran tahay. Haddaan idhi war Isaaqoo dhulkiinii iniga iyo Gadabuursi iyo Ciisaba maanta waa is cunayaan, inigaa labadii gacmood ay nii tahay, walaal kala qabta. Madeerkii makaan jabiyey mise cid baan caayay? Soo niga kayga Ciisaba ku markhaati furaya.
Waayahay. Niba shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca, inaan dadka kalena siiyo, aan dadka kalena siiyo. Shaashadda hala garaaco.
Ha, dhammaantiin dhammaantiin shaashadda inoo garaaca.
Ha, shaashadda garaaca.
qolkana Sheergareeya.
Hala sheergareeyo walaal, codsi isiiya.
Ilaahay baa ku dhashay kafta markaa ka saartid waxa aan sheegaysa ma og nin mas-uula ta weliba oo adigu dowladda hoos u og tii hore iyo tanba inay meeshan dir ay ku jirto miyaanad ogeyn? Ilaahay baan ku dhashay, kasoo bax mudko.
Inaadan sidaad u sheegaysa weeyaan, meeshan gacan kalea ku jirta, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay haddii la hareereeyo meeshan tiitaray, haddii la hareereeyo dadka gudaha arrintooda waa la xallin karaa. Dadka gudaha arrintooda waa la xallin karaa. Dadka waxaa keliya loo baahan yahay, saan hore u sheegay, pressure dhaqaale in la saaro oo la cadaadiyo arrimaha waxa weeye dagaalada dadkay ku ciiraan waa ganacsatada. Hadda may fahamtay? Hadduu reerku dagaal gelayo, dhaqaalo uu baahan yahay, dhaqaalahana ganacsatadiisuu ka doonaa. Ganacsatadiisuna si ay ganacsatadu dhaqaalo u hesho waa inay ganacsato, waa inay waxna Etoobiya u dirto, waxna Etoobiya ka keento, waxna Hargeysa u dirto, waxna u dirto Jabuuti u dirto, waxna meel kale u dirto. Dadka loo baahan yahay in culayska la saaro waa la garanaya, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Dadka waxa weeye sii baxaya, dadka soo baxaya, halkay ka imanayaan, halkay tegayaan waa la garanaya. Haddaad tiraahdo laakiin hebel baa halkaa taagan oo hebel baa waxaa samaynaya, haddaad tiraahdo reer baad la jirtaa baa lagu odhanaya. Maanta luqadaa kuma hadli kartid. Shalay waad ku hadli, laakiin maanta kuma hadli kartid. Dowladdu shaqadeeda way garanaysaa. Dowladda report ba ma waan arkaya waxa dadka anuu ma joojiyey. Waxa weeye dowladda report baa loo gudbiyey.
Maxaa dhacayana?
Dowladda waa lala hadlay.
Shaashadda garaaca, sheergareeya.
Dad Committee dad committee sheegaysa dowladda report buuxaa loo gudbiyey oon anigu ka warqabo. Weliba dowladda report buuxa ayaa loo gudbiyey oo dhan kasta taabanaya, oo ilaa iyo Mustafa Cagjar taabanaya, oo ilaa oo aniga ila adeerkii Rumi u gudbiyey 3 bilood ka hor, oo dhan kasta taabanaya, oo 17 beija. Dowladda hadday shaqadeeda qabsanayso way garanaysaa waxay samaynayso, iyadoon waxa weeye mataqaan muhiimaddu waxa weeyaan meeshani inaad adigu football ground noqoto oo kubad samada laga soo tuuray waxa weeye gurigaaga lagu dhex ciyaaro habeen iyo maalin, waa mushkilad inteeda leeg, waa mushkilad inteeda leeg. Tii horenu ogeyn 2023, iminkana waxa weeye inaad noqoto football ground habeen kasta, inaad football ground noqoto wax shaqaynaya maaha. Ciidanka Soomaaliya haddaba waa ciidanka Soomaaliya, sawirkoodii baa baraha bulshada yaalla. Shalow mareewo kaas waa beenta haydhan. Ciidanka Soomaaliya oo tashanaya oo khariirad dul saartay Somaliland oo caadi u tashanaya oo waxa weeye mataqan waliyable shalow mareebo qolka u saarnaa habeen dhawey toban oo tashanaya oo waxa weeye xariijimo duldhigay, oo weliba saraakiishii ciidanka Soomaaliya oo dhan ay sidaa u fadhiyaan. Sawirkoodii laga soo qaaday baa baraha bulshada ku jira.
Anigu Suldaanka ummadda saaxiib yar dhegeyso, waxbaan ku sheegay.
Fahad.
Anigu waan degayaa. Gadabuursiyaan halkaa lagu aflagaadin, gambeer nagnagta ayaan arkaya yaan lagu aflagaadin. Ta kale mid baan idiin sheegayaa adeer, bahashan saddex quwadood ayaa iskugu tegey. Gadabuursaana loo socdaa, MOU-giiba daba socda, filimaantiiyo fajiyada waanu ognahay. 6 bilood ka hor lasoo matelay, waxaanoo dhan baan la soconaa, dad hurdamanu nihine adeer. Waanu soo jeesanay maanta, ciddii naga hor timaadana xataa ogaadeen baa ku jira sheekadan. Dagaalkan Ciise Gadaburso keliyaata maaha, waa Gadaburso iyo Soomaali isbaahaysiya, guruf gaaruf annaan garanayn. Ismaaciil iska soo jeedi.
Xataa ogaadeen keliya maaha, dhegeyso, waxa ku jira Waxa ku jira kilalka cam ikaadi wasiir ka tirsan kilalka Canfarta riboodkiisi baa dowladda loo gudbiyey.
Waxa ku jira. May maqle aniga? Ani may maqlaysaa?
Saddex wasiir oo ka tirsan dowlad deegaanka.
Anu waan degayaa tii taray amba Abtiyaaladeybaa tuuga dheh, amba waxaa dooni dheh, anu waan idinka degayaa.
Horta dhegeysadee.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa dagaalkaasi ma istaagayo.
Hadegina joog, runta lagu sheegaya, hadegina iska
Waar muudka naga gal, waar muudka naga gal. Adu waxaa daawada ka ahow, Isaaq ka ahow, muud naga gal Sharmaarko. Anu waan degayaa.
Isaaq ma Dhegeyso, waa kuma
Idinmaan aflagaaday.
Wardaa nin baa tahay, iyada waa gabadha
aflagaadeynaya.
Waa Ciise.
daa ceeb, gabdhaha la hadal.
Anu inaan idin aflagaadayo ma doonayo, isam inaan caayo ma doonayo anu, laakiin itusay taabsii baan ogahay.
Wuu soo xayxaytiba. Naarunta lagu sheegayo fadhigu haa.
War waa maxay yiri suldaanka ma
Runtaan kuu sheegayaa buu yidhi, runtaan sheegayaa buu yidhi ninkaasi.
Runtaan kuu sheegaa muudka galbigu yidhi. Ani may maqlaysiin? Anu aflagaado ma doonayo.
Muxuu sheegay baas ma gabadh kula sheekaysan isagoo nina?
Haa, meeg bay la qaadanayaa.
Gabadh lama sheekaysanaya anigu iyo xaqiiqadan ka hadlayaa baan kuri, gabadh baan la sheekaysanaya moodaya.
Waryaa ceeb weeyaan gabadhaa fadhiyaa ceeb.
Anu inaan cid aflagaadayo ma doonayo, walaa beel Isaaq inaan u gafo ma doonayo, walaa beel Ciisa. Laakiin deegaankan Haa, deegaankan anigu Ilaahay u abuuree.
Maya, runtaan sheegayaa buu yidhi, runtaan sheegayaa. Ninkan runtaan
Waa warkeeda naga daayo Sharmaarka.
Naa hooyadaaba naag waalana, fadhiisa haddaad rabto.
Horta maya, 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 ukaadiya, ukaadiya.
Inankaasi kalu marayo inan.
Maya, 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 maya. Ukaadiya.
Bal ii kaadiya, ii kaadiya.
Horta doodii mayga waynu xidhnay.
Gabadhaas
Maya, ukaadiya horta, tii tare, tii tare, ukaadi, tii tare, ukaadi. Doodii mayga waynu xidhnay.
Gabadhaasaan siinaya.
Caqliga caadiga ah baynu soo celinaynaa, hadalkana waynu qaybsanaynaa.
Gabadhaan siinaya. Waayo gabadha siinayaa.
Qof waliba uu qaadanaya fikirkiisa, cayda inaga daaya. Harawey, adiguna haddaad tegayso waanu ku sagootigi. Ma garanaysaa inamadii Samaroonna waxaa tiri dega.
Waan tegayaa, waan salaamayaa. Salalaago miidhan u dhiiba meega.
Hayeenaade.
Reer family salalaa qaata meega.
Intifaac baan siinaya, intifaac.
Cayda naga daayo inaad waan tegayaa iyo miinaan idinku sii tuurayaa isma lahayn.
Faamili Queen qaawan, bye bye. Qaawan ka bax meesha.
War waa ni salaamay walaal. Marka hore war waxay doonaa tirahdee annagu dumarka lama caytanee eeg marka hore waa ni salaamay.
Laba muddo. Intifaac baan siinaya.
Haye.
Gabadhaasaan siinaya intifaac, maxay intifaac ay soo.